Dhaha. Hadda nintan xalaa isla hadalne. Hadda nintan oo ubaxa iisoo dirdirsanaya xalaa isla hadalne. Wuxuu igu yiri luuqaataa la hadlaa, Snaptaada isii, waa siiyey. Hadduu dan leeyahay soo luuqa maanta oo dhan igamuu soo waceen, ilaa xalaa iigu dambeysay, soo maanta oo dhan imuu soo salaamin haadhe, maanta oo dhan imuu soo wicin, ma fahantaade? Yacni hadda martii oo lifeta igu aragiyay oo ubax iisoo dirdirsanaa, tasheetee balaade tasheetee. Hadda martoo lifeta igu artay ba ubax iisoo dirdirsanaa. Ani muxuu marta ubax iigu soo dirdirsanaa? Hadda martoo lifeta igu aragiyay waayo oo ubax iigu soo dirdirsanaa? Waayo yacni xalayaa igu dambeysay. Hadduu nin dan la yahay soo imuu soo xiriiriyeen maanta oo dhan? Muxuu martaa hadda ubax iigu soo dirdirsanaa? Because waa views raadis. Ha, wuxuu rabaa meeshaan follow yariis inuu ka helo. Ha, follow yariis inuu meeshaan ka helo rabaa, follow la dhaho lagu barto. Ilaa nimantii saf bayba ku jiraanba, ma fahante? Waxay arteen hal nin oo ista suufi oo caan raadis ahaayo, dee maaragtay aan anigana si daacada u mehersaday arteen oo isoo xumeeyo, ibahdilo. Maalinta xataa tala tegayna si xun oo adiga dhaawaca oo maanta dhan inta codti la duubay meelaha la wareejinayo, asoo idhaha istaahil ayadoo nin usigeynayso anaa artay. Saasaan hadda naagtaan ku buriyey. Intiyaa la duubay saasaa loo wareejinayaa ceebteedii maano oo tee anoo waxaasoo dhan beri ka ah oo aan sameynin ama waxa ta jira ayna jirin. Waxaasoo dhan hadda oo ninkaas sheegay aan tala tegayn, wax ta jira ma jira. Aan nin uma sigeynin, nin asoo qaaban ani waa hayaa, laakiin ninta asaa isqaabiya, ani ma qaabni, ma fahanta? Ani wejigayga basaa loo jeedaa, tinteyda basaa qaabin. Runta martaa idiin sheegay, fiidiyodaas ani waa hayaa oo nintii qaaban, laakiin ani tinteydaa qaaban, nintana kustiisii jirtiisii baa qaaban. Ani haddaa rabo waa soo qarxi tiraa nintaas, laakiin Ilaahay tii Ilaahay baa fiiriyey. Nin iga ajnabi ah ee ma aragtay mustiin ah oo si daacada jirtiisa intuu meeshaas istaagay isku tii qaabiye, anuu video kula hadlayo oo wiil Soomaaliyeeda, miyaan qarxis u quuraa? Marka mana waa soo qarxi taraa haddaa rabo, ma fahanta? Laakiin ma rabi inaan soo qarxiyo, meeshaasoo igu jiraa. Wallaahi bilaahi, waxaa is dhahay marbaa waxaa is dhaha, mataqaanaa, ninti intaa wacdo. Horta ninta waa tala harna, nina isshukaasan jirno ahaa, ma fahanta? Nin oo xiriir naga dhexeeya oo isshukaasan jirno ahaa, Jarmaltuu ila joodaa. Luuqa ma artino aa istala hadli jirna Facebook. Hadda nintii ayaantan Facebooktaas oo iga yaqaano oo isku naqaan, ani asaga uu iga halaabay. Facebooktaas oo ani asaga isku naqaana, wiilkaas waa iga halaawiye, laakiin waa ratata uu dhigi lahaa, ma fahante? Mar walba waxaa dhihi lahaa, waryaa video aa taahaya bastrio, waa soo qarxinaa haddii tala hadda lacag ii soo dir. Firi, niman asxaan mala ayata naftirtooda meeqa mare video naga soo qarxiyeen. Nin ma asxaan leh. Hadda fiiri videodaas ani aan nintaas tahaayo, hadduu nin iga hay lahaa mar hore isoo qarxi lahayo, mar hore soo moodid. Waayo nin waa cadow, nin waa cadow. Annaga dumar haddaan waa ista calool jilcanna, ceebtoodaan qarinaa nimanta, laakiin nimanta annaga cadow ay nuu yihiin inta badan. Baa maanta tibar Soomaaliyeed nin fiideo tahaaya qaaban, ilaahow moo nintii qabi jira ahaado, wuu soo qarxinayaa. Laakiin adiga haddii oo yacni, laakiin adiga dumarnimo waa Ilaahay baa ta baqaysaa. Walaa hadda ani ee Soomaaliya fiir, midaa idiin sheega. Horta fiidiyooda aniga run ma aha. Hadda nintan oo dee magaciisigaan aan soo tala tagna, nintan xunta ee aan dee aan ku qaldamayo iyo caynayo, dee ifuraay, wuxuu dhahay style ayadoo sigeynaysa hayaa dhahay. Ani ma sigeyneynin fiidiyodaas, walaa hadda waa qaabanyaa nintaas, ma nii tusi kari, laakiin ani ma fiidiyo maan, xataa waa sawir. Fiiriya, sawir waa, fiidiyo ma aha. Aniga ma qaabni, mana sigeyneynin. Ani taliya wejideyga basaa loo jeeda iyo qoorteeda, mafahmi? Caadiyaa ninta ula sheekaysanaya, taamirada ii furtay. Ninta asaga intuu istaagay oo hal taas camal tagay, fiidiyowda taamirada ta dheeraada oo bustiisa tacanta ku qabtay oo ma aragtay wejigiisa iyo asagii bustiisa iyo wixiisa dhan waa la arkaya. Dhartuu ista dhigay, anigana strisha baa ta qaatay, because muxuu waayo isugu qaabina, waa qalad. Ani video baa tala hadlaya, ninka waa sheekaysanayna, xiriira naga dhexey jiray. Hal mar buuba intuu istaagay buu meeshaas tagay oo dhartii dhan ista dhigaba.
Aniga laakiin wejigayga bas iyo qoorteyda basaa banaan. Videodaasna video oo aan ta qaatay ahayd, because qalad waayo, as naftarkiisa ima qabye, waayo iskuutay qaabina, waayo anoo caadiya ula sheekaysanaya. Ani ma qaabni, naasahayga ma qaabno, caadi qoorteyda wejigayga banaan taliya, tinteeda wax yar masara ii saaran, tinteeda wax yar saan bas. Wallahi bilaa meel kaloo iga qaaban ma jirto. Videoda sawirna waa video ma ahan. Hadda nintaas ani asiga asaa qaaban ha haddii haddaa soo qarxi lahaa marta ani ilaaha ta baqalaad waa soo qarxi waayo waxaan isdhaha waa wiil Soomaaliyeed, adduunyada waa loo beri istaahilay, waa laga tegayaa, ma fahantay? Qof ceebtiisa ha faafin, yacni ma qurux badna inaa qof bili-aadana ma aragtay oo ku aaminay, qof bili-aadan oo ku aaminay oo maaragtay wixii private adi private ahaan kuula hadlay oo hortaada dharta istaga siibay oo dee maaragtay si daacada kuu aaminay, dee inaa maaragta ma qurux badna maahno inaa soo qarxiso oo meel media ateed. Wallaahi si haddii loo fiirsho waa yacni ma qurux badno, ma fahanta? Haddaa anigu soo qarxiyo wiilkaas, yacni ma qurux badno sawirtaas uu qaaban yahay ninkaas, ma qurux badno, xataa wejigiisa waadaxaa loo arkaya. Ha hadda reertiisa iyo walaaladiisa iyo dadkii asaga yaqaana way aqoonsanayaan, laakiin ma qurux badno. Ani waayo adduunyaa loo biri waayo, ma fahanta? Adduunyaa waa loo biri, waa laga tegayaa, naftaan laysma siisan, adduunyaa waa laga tegayaa, waa loo biri. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku dhahay haddaa qof ceebtiisa asturto, anigana 1000 mar ceebtaada asturaa, saasuu ku dhahay Ilaahay subxaana watacaala. Walaa qof muslina oo walaalkaa ee oo qaldamay oo shaydaan yacni maaragtay shaydaan qabtay oo isku taaqaabiyey kalsooni, hadduu dee nintaas inuu isqaabiyo rabo, meel public ah isku qaabi lahaa, soo moodid, uu dustiisa gacan ku qaba lahaayo, dee intuu dharta ista dhigo meeshaas istaagi lahaa. Laakiin anoo private igula hadlaaya, video igula hadlaaya, camera igula hadlaaya, yacni kaameradoo furtay, dee kalsooni waaye, waa ijeclaada maana, wuu ijeclaada, ma fahanta? Xiriiraa naga dhexeeyo, isshutaansanayna, islamana joogin, camera istala hadlayna, video camero. Ani iskuma qaabin asaga, laakiin yacni siya ta naqata ma aqaan dharta asaga dhan haltaa kaamirada xataa ma isdhihin naagtaa screenshot taa qaadan kartaa, sawiree taa qaadan kartaa, waa bili aadan ismuu dhihin miskiinta, ma fahanta? Caloosha ay horta walaa. Marka meeshaasuu ista istaagay, waaba kalsooni uu isteysiiya nin yacni rabo ahaa, ma ogtahay, kalsooni uu qabo i aaminay, I don't know. Marka anigana dee sawiradii sawirtiisii oo screenshot aa ka qaada waa u xafiday, ma fahanta? Marmar waxaas dhihi jiray rataato uga dhig, ma fahanta? Waryaa haatana dee waa taa qaata fiidiyoda camal dheh, laakiin haddana dee rataatana ugama dhigin, meelna ma soo dhigin, waa ta dhaca, ma fahanta? Waxaasna qof bili aadan waaye. Haddaa hadda dhahda video habeentii oo saas ay ii sameynaysa oo isqaabinaysay, adoo kaamirada ku furno aan ku daawanayo, screenshot waa taa qaata haddaa dhihi leedaa, isla istaahiley, hadhow amuu taa naxaa ninkan, amuu naxaa, amuu dee maaragta bili aadan waa oo suuxaaba, naxtintiisa iyo dee maaragta nafsigiisana taa soo baxaa. Marka uma sheegin, shibaata dhah, meelna ma soo dhigin, meelna ma soo dhigin. Waxaa isiri qof bili aadana ha qayaanin, ha qayaanin, ma fahanta? Ani weligay wallaahi bilaa nin oo iqabin video uuma sigeen, naasaheyy jirtaygana ma tusin nina iqabin. Wallah waa laga yaabaa iyadoo tinta ii qaaban tahay oo qoorteyda yacni caadi tinta bas inay ii qaaban tahay, wejideyga bas la arkaa, waa laga yaabaa nin inaa kula sheekaysto, wayba lacala waaba waa dhacdaaba, inta badan ma dhacdo, laakiin mar wayba dhici kartaaba. Laakiin nina iqabin anoo taleefon kula hadlaa inaa inta dharta ista dhigo naasahaygiiyo jirtayga tuso, no, taas mid dhacaysa ma ahan. Adi waa daalaysiin le. Hadda waxaa arkaya video lasoo qarxiya, arkaya video waxaa arkayay oo dad dhahayaan istaahilaa lasoo qarxiya ayadoo sii jeedo. Qoftaas lasoo qarxiya aniga ma ihi, ani ma ihi, ani inaan ahayn qof walbuu iska dareemi karaa, mafahante? Waa qof tale, ani ma ihi. Waayo aniga waxaa naagta oo lasoo qarxiyo sii jeedo oo saa u fooraarto, tinta waxbaa ugu xiran, wax uu qaxwi qaxwi ah tinta ugu xiran. Ani ma ihi sawirtaas, ma fahante? No, ani ma ihi, ani ma ihi. Midda tale maba si fiican xitaa looguma jeedo videoda aanay ceeb iigu raadinaysiin oo style waa aa leedihiin, xataa si fiican looguma jeedo. Waa video ay gabadhu sii jeedo, laakiin wax taloo la arkaya ma lahan. Keliya saan inay taha loo jeedaa, wax tale maa loo jeedaa. Aniga ma ihi, Waa gabar talaa umalaynaa, laakiin xataa matalan baa da ahaa lahaa, ma wax talaa loo jeedaa? Waa maya. Alxamdulilah, ani walaahi ani mar walba waa is ilaaliyaa, because waxaa ogahay nin inuu aamin lahayn, inuu naxariis lahayn, inuu dee nin ay dhala yahay, inuu weji lahayn, inuu jeceyl aqoonin, inuu naxariis aqoonin, inuu dee ma aragtay gabadhan shalay naxariis bay kugu raacday, dad wanaag isu bartaa tihiin, waa qof dumara, ha ku daysanin, hala ficiltamin, ma aragtay, gabadha qof dumara waaye inuu isdhehayna ogaa. Nimanku waa dabaalo, ma fahanta? Nimanku xeer ma yaqaanin. Nin ay dhalo waaye, mafahmi? Afkuu shalay kugu ammaanay buu kugu caynayaa. Nin afka uu shalay kugu ammaanay ama uu kugu rabay buu berina kugu caynayaa, uu kugu aflagaadeynaya, ma fahamti? Yacni nin weji male. Hadda aniga nintaa waa sigeysatay idhaha, ninaa mehersado ahaa, ma fahamti? Ninaa mehersado ahaa. Nintii hadda maalin dhaxas ifuraayo ee kasoo tagaya, rashta maaldhaa, ma aqaana magaciisa, xataa inaan ku dhawaaqa ma rabo, ma fahmi? Nintaas walaahi aanan mata filanayn maanta nin aad guursato, meer xalaal ku guursatay baa hadallada qaar ku dhahaya, kama filanayn. Bal ta waran nin aan shukaansanaa, ta waran oo aan tala tagnay, bal tii i qabay ee ifurayaaba saas iila dhaqmee. Hadda dad badanoo Cabdulaahi Yara ku caynaya arkaya, tii buurnaayo Isaaqa ahaa aawo niyow, tii buurnaayo Isaaqa ahaa aawo, haa, tan buuranaya maarata meelahan joogay Isaaqa butacooge tisti maa la dhahaa, tan oo aad u buuran oo say walaahi istara dhiga isti maa la dhahaa, ma aqaane. Cabdulaahi Yare meel isla saarnaayeen, videos caawa daawada. Cabdulaahi Yare meel isla saarnaayeen, Cabdulaahi Yaraha oo walaalkii ee meel isla saarnaayeen. Cabdulaahi waa taqaaniin. Markaasuu Cabdulaahi waxaa dhihi maayo istiyo walaashaa saas saas uu dhihi maayo muta walaashaa lagu yacni oo maxaa ula hadli weyda camal. Markaasuu dhahaa adiiba walaashaa baa waxaa la dhahaa, adiiba walaashaa Cabdulaahiyow, adiiba walaashaa ina adeerta adigoo leeftaada ay saaran tahay baa nin wuxuu ku yiri ayadoo nin u sigeynaysaa haayaa, maxaa markaas uu xanuunsan weyse? Dad badanoo Cabdulaahi Yaro ku caynaya arka ani, ha, dad badanoo dhahaya arka Cabdulaahi maxaa ninka wuu celi weyda? Yaa layga celina? Ma nintii i qabaa layga celina aniga? Ma nintii aan la seexanayay ee i guursaday ee aan u dhaxay ee i meersaday aa layga celina? Ha, maya. Ma ninta firi midaa idin sheega, naga tagaa na soo qabsanay uf. Ma ninta i meersado Cabdulaahi ani iga celina ee i qabay xalaaloo ii ahaa ani, wuxuu raba ha i dhaho, ma fahante? Wuxuu raba ha i dhaho, caadi, Ilaaha dembi uu qoraa, because xalaaloo ii ahaa. Nin islaameed ma aha ninta layga celina ayaa lagu duulaa. Ma ninta oo i qabay ee aan sariir la jiifta ee ma aragtay dee Ilaaha asaga doqonta dhigay oo tiraadtiisay naqatay inuu hadalladaas idhaho oo i ceebeeyo, inuu i ceebeeyo oo hadalladaas idhaho oo xishoo waayo, taraadtiisay naqatay, qalbigiisaa siiya dee darashadiisaa siisay. Laakiin ninku ogaada dadka oo dee Cabdulaahi walaashiisuu difaaca waaye, fayuustota dhex artay Daaroodta tista, Daaroodta waxa u didiraanu isleeya Cabdulaahi Daarood oo wejita raadsanaa ninta walaashiis bahdilaaya ee dhahaysa weysigeysanaysa video, aamus wuu dhihi waaye, wuu ku dami waaye aadhahoosin. Ninta nin iqaboo ahaa, walaalayaal, maxaa naga qaldan? Ninta nin imehersadow ahaa, ha, nin islaameed igama ahayn. Sax, waa xumaaday ninta, wuu xumaaday, hadalladaasna waa yiri inuu idhahana ma qurux badneen horto. Laakiin ninta ogaada intuu hadalladaas idhihintoor nin i qabo oo xaastiisa ahaa dee aniga maryadiisa ahaa, xaastiisa ahaa, ama aan dhilo ahaado ama naag xun aan ahaado, kulley asaa shalay i mehersaday, xaastiisaana ahaa. Ha, asaga ceebooba hadda nintaas. Midda tala firi, Cabdulaahi eed ha saarina. Cabdulaahi ninta asaga maa dhalay. Cabdulaahi markuu dee aad ku caynaysiin asaga maa dhala ninta, asaga ma dhalin Cabdulaahi, anigana ima dhalin, asaga nintaasna ma dhalin, ma fahante? Asaga wax toosiyu isdhahaya, ma fahante? Wuxuu dee nintii hadduu eragaas dhaha asoo nin weyne oo tibar u dhaxday uu mehersaday oo xaastiisii mar noqotay, Ilaahu hal caawaba xaastiisa aan ahaadee, mar uun nintaas xaastiisa waa noqday, maryadiisa ahaa, mata sawjadiisaa noqday, xaastiisaa noqday, ma fahante? Wuu imehersaday dee nin maanta xaastiisa cid ka xigtana ma lahan, ma fahante? Ninta xaastiisa ama naagtiisa uu mar mehersaday cid yacni asaga oo taga heeli tarto ama dee maaragtay ta xigta male. Hadduu xataa jarjaraayo, uu dilaayo, uu dhibaateynayo, cid ta xigta male, waa maryadiisii. Hadduu xataa furaayo oo dee gabadhii shalay asoo qabay intuu dee xumeeyey uu furaayo, uu maanta dhan caynaayo, dee cid maaragtay dee U awood sheega tartamana, because ninkaas asaa ceeboobe, ninkaas asaa ceeboobe, wuu ceeboobe walaa. Hadda fiiri, ninkaas ifuray ee icaynay, Rashtaa la dhahaa haa, mo Rashta magaciisa haa. Hadda lifeta sidii hore muu ku yaha, waa aragteena, because ceeb ceeb buu lasoo fadhiisalayaa meesha, mafahmi? Ha, sidii hore maku ah, because inuu ceebooyo od yahay. Gabar dhan oo mehersatay oo gurigiisa u tashay, dee bili-aadanta qalad waa ta dhici kartaa, ma fahamte? Laakiin gabar dhan uu qabiyey oo xaaskiisii mar noqotay oo lagu meheriyey oo marwadiisii noqotay oo sariir la wadaagtay, yah, inuu ku tilmaamo sharmuudo asoo furaayo weliba. Naagtan haddaaba furayso, maxaa aday dhilo uu tilmaamaya? Idhaaf maa dhahdid? Waxay tahayba ayadaa isku ahe. Marba haddaa furayso, ilaa marwadaadii waaye. Haddaa xataa dhilo dhahdid, dhilada adi ma mehersanoo shalay aad ku taal moogtahay. Hadday dhilo tahay shalay adi soo ma mehersan, soo adiga ninteeda ma ahayn, soo ma qabin aad ku taal. Dee nin raga oo naagtiisa dhilo ku cayna tasheetee. Marka Cabdulaahi ma ceeboobin, Abgaalna ma ceeboobin, ee ninkaas asaa is ceebeeyey, because marwadiisaan ahay ani. Ha, wallaahi bilatala marwadiisaa noqday, asaa is ceebeeyey wallahi. Hadda lifeta sidii hore kuma aha, because lifeta sidii hore muku aha. Marmar buu soo daraa, isla markii wuu ta baxaa, wuu xiraa, because ceeb ceeb meeluu istaajiyu laayaa, mafahanti? Wuu ceebooba, dib dambe iskula xisaabtama, mafahant? Wallaahi bilaahi tala dad wejiga wuu sii laaya, wuu dhuumanowa, mafahanta? Because wuxuu u dhuumanayaa dee waa nin naagtiisii ceebeysta waaye, ha, oo wax iskula hari waaye. Gabar dhan oo mehersaday oo u dhaxday oo dee ma aragta nimanta ka dhex xulatay oo asaga dushin ku dooro weyday oo raacday oo gurigiisa u tashay naagnimo, yaa, oo mehersatay meher xalaala oo dee sariir la seexatay hal joodari buu ceebeystay asoo furaayo oo isdhahaya hala duubo, hala duubo, hadalladan aad ku hadlaysa naagtan halaga duubo, asoo isdhahaya ceebey isdhahaya, asaa is ceebeeyey. Hadda Rashta inuu aniga ceebeeyo u malayaa, fahmi? Inuu ani wallaahi Rashta inuu Abtiyaal ceebeeyey, inuu Cabdulaahi ceeboobay, inuu anigii i ceebeeyey oo u malayaa, laakiin asaa is ceebeeyey, because ani ninkaygu ahaa. Sharmuudaha i dhaho, wuxuu raba ha i dhaho, weysinaysanaysa ha i dhaho, laakiin mar buu ninkayga ahaa, mar baa marwadiisa noqday. Ha, ama laba cawa ha noqoto ama saddex cawa ha noq, saddex cawa ha i qabo ama laba cawa ha i qabee, mar baan marwadiisa noqday asaga, ma fahanti? Dee maantana dee asagaa meel lasoo fadhiistay in ani dhilo noqday. Dee I don't know, waxba igama gelin. Dee aniga maanta ninka i caynaya waa nin isoo guursaday, i mehersaday. Naagaha qaar ninaana qabinba oo weligood qabaltu nikaaxa dhihin oo xiriir iyo wada sheeto le dhex martay aaba soo qarxiya. Naagaha qaar maanta ninteydii waa maba dhihi tanaanba. Naagaha qaar walaahi nin istala sheekaystaa soo qarxiyo. Naagaha qaar aa dhilo ku tilmaamo, fiidiyo ay ku aamintana soo qarxiyo. Naagaha qaar ninaan qabin baaba kufsadaba, markaasuu fiidiyo tasii duubtaa, asuu soo qarxiyaa. Laakiin aniga ninta i mehersaday oo aan lifeta isla soo fadhiisan.